Toddoba carruur ah oo habartood dhimatay ayaa gacanta ku hayaa. Hadda Alla kuuroon yahay, dhowr iyo 20 sano camalaan joogaa meeshan.
Waa Axmed Muuse Ciise, waa aabe baahiyaha gaarka qaba. Wuxuu qabtaa shaqo ay adag tahay inay qabtaan dadka laxaadkooda dhammaystiran. Wuxuu meeraa gawaarida noocyadooda kala duwan, asigoo subax walba u soo jarmaada goobtiisa shaqo ku taala kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Wuxuuna ka yimaadaa xaafadda Weedo ee degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Shaqadu waa mid aad u adag, cadceeddu waa mid aad u kulul, balse wuxuu kasbaday macaamiil aad u far badan. Wuxuu inoo sheegay in shaqadan ay ku kaliftay inuu ku maareeyo toddoba carruur oo hooyadooda geeriyootay. Wuxuu tilmaamay in muddo ka badan 20 sano uu shaqadan ku guda jiro. Wuxuuna intaasi inoo raaciyey inay jiraan dhibaatooyin fara badan uu kala kulmo shaqadan, balse wuxuu dhabarka u xirtay sidii uu u soo raadin lahaa nolol maalmeedka qoyska. Waa kiina aabe Axmed oo sharxaya shaqadan uu hayo iyo weliba dhibaatooyinka ku godaaman.
Dhowr iyo 20 sano ani meeshaan iska joogaa, caseeye baan ahay. Haddii Ilahay raali ka noqdo, jugtaan iyo waxaan dhacayo dhan wasaana oo ag joogo, Ilaahay baa imootinay. Haddii Alla kuuroon yahay, caseeye baa iska ahay. Caseeyihii waashii wax jira malaha, eber ay noqotay magaaladii. Baabuurtan titirow iyo waxaasaan iska galay. Kuwaan baa ilmahan guri aga raadiya. Meeshaasaan dhowr iyo 20 sano camalaan joogaa. Wax i daryeela mala, wax i garab qabta mala, wax igu siista ma lahan, wax oo shaqo abuur iyo abuurayana ma jirto. Dhibkan iyo rafaadkan iyo qaxarkaanaan ku joogaa. Toddoba carruuraan ku maareeyo oo habartooda dhimatay. Haa, oo habartooda dhimatay aan ku maareeya. Hay, way igu qayliyaan oo adiga saas ay tahay, qaylidaas oo dhan ma fiiriyo, waa iska dul qaataa. Saa danteydan ka wataa mogta, waa iska dul qaataa. Kii igu qaylinaya, kii kaleento aniga ooftay ma hooshayaan wataa, mase wax hal door ay siin, mase wax ay siinin, waa u qabtaa. Midka qaarkiis adoo u qabataaba kaa ordaaba kaa tagaa. Midka qaarkiisna waa hal door iyo noqota, laba door noqota ayuu ku siinayaa. Saas waa maareeska. Haa, dhibaatooyin waa kala kulma oo haddaa Alla kuuroon yahay, wax baa jug la siina, mase bir baa fuqaysa, maxaasaa u yeeshay kanaa lagu leeyahay. Midka qaarkiisna muxuu ku leeyahay? Waxba kaama raba, iska bax. Midka qaarkiisna waa kugu dhagaa, muxuu isku leeyahay? Ilaa wixii adoo ii gadin inta kama bixaysid. Markaas muslimka Ilaahay yaa adiga iga bixiyaa. Habeen subax walba maxaa iga imaadaa? Weedoodaan aga imaadaa, 12-kaas ka imaadaa meeshaas. Haa, 5 door hela, 4 door hela, ciyaal yar baa ii jooga oo lugahaas ii dhaqaayo oo ii kaalmeenayo. Ani baawar ma dhaqi kara, waxaan qaban san kara ma laha. Inaan aan tuugsanin oo laamigaas aan fariisanin laawadeeda ayaan meeshaas oogu dhex jiraa. Wallaahi bilaahi tallaahi niyow, hadda Alla kuuroon yahay, aniga xaggeyga waa iskaga dhex jiraa. Ilmahana waa aga maaraysta oo wax baan aga raadsadaa. Marna waa helaa, marna waa waaya, marna waa iska hela, marna waa waa'a, marna ummadda qaarkood oo Ilaahay ayaa ay taa ku leeyahay oo wax isiinayo oo ilmaha dhaha caawa dabka u shido.
Shaqadan aad ma raadisay oo maxaad kala kulantay haddaad raadisan?
Shaqo kale aan raadiyo ma lahabo. Aniga wax kale aan qaban kara ma waa fahan sooma. Haddii mootado iyo waxa adiga oo liijacburin lahaayoo laamigaas oo iska mar lahaa, ilmaha waa qaraaban lahaa halalka dollar oo mooto raac iyo wixii. Waa fahan sooma. Adi meeshaa iska joojooga, ma maareyso, ma maareyso, ma maareyso. Iyo dugsigaba ummad Soomaaliyeed iga dhiibto, ummad walaalahay iga dhiibaan. Korontadii ummad walaalahay iga dhiibaan. Saas waay. Furaha 5 waay: 24 62 58.
Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.